Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aada waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa jira shaqooyin badan oo qaybo badan oo bulshadii ay ku nool yihiin marka aad eegto dhinaca nolosha, waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ah. Faadimo Cumar Kaahin waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay u shaqaysaa caruurteeda ay u tahay miciinka keliya ay kusoo gaadheen halkani. Hooyadani ayaa waxay ka shaqaysaa shaaha iyadoo oo waday muddo badan. Waa tan iyadoo nooga waramaysa duruufaha kala duwan ee ay soo martay.
Waa suuqa Shareeqle, gaar ahaan meesha Waaheen ayaan joogaa ku noolay. Waxaan degay 97-kii, 97-kii baan degay magaalada Shareeqle. Koob shaahaan ka bilaabay, koobkii baan weli iibiyaa. Waxaan dhalay 14 ciyaala. 14-ka maanta laydho 7 ii mareysaa. Toddobadaasaan ka koriyey. Afar hablood waxaan ka saaray jaamacad. Mid waa brofesor, waa maaliyadda ka shaqeysa, dowladda dhexe ka shaqeysaa. Midna iminka ii baxaysa, ii dhoofaysaa. Waan ku koray koobkaashaan ka koray. Mid kale aan ku dhasha weeye. Carruurtu aabadu waalan yahay, xidhan yahay. Imikada aan joogno aabadu xidhan yahay, Ilaahayna waa ila qabtay. Toddobada waan koriyey, wax baan baray, jaamacadaan ka saaray, iskuullaan ka saaray. Inaan macallin buu yahay, inaan waxay ga shaqaysaa dowladda dhexe maaliyadda. Laba imka jaamacadday dhigtaan, labada yarar arday bay yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guri baan ka dhistay hantiya. Koobka shaaha markaan bilaabay, haafka sonkorta waxaa liiga siin jiray 35 shilin ayaa koobka shaaha liiga siin jiray. Koobka anna waxaan siin jiray geni, koobka shaha geni waan siin jiray. 100 shilin biilaan siin jiray ciyaalkayga. In yaro shaqaalo ii joogtay 15 shilin baan markaa iyada siin jiray oo carruurta ii haysay. Alxamdulilah, iminkana markay wada koreen ka is wada haya oo isqaabilay, weli koobkii shaahna sidii dee waxaas ubada haa ubada ka koriyey, waxaas ubada dee ku dhalay, dee usoo jaamacadda wax laga saaray. Maan dayin shaqadiina, maan bedelin, sidii baan wataa.
Bal marxaladaha kala duwan ee soo martay hooyo, adigoo noo sharaxaya macal qiimahoo kale intaasoo kale.
Waxaan soo maray marka hore nin xanuunsanaya carruurteeda. Markii dalka laga qaxay, laba ciyaalan la qaxay. Labada ciyaalaha aabahood uu xanuunsanayay, uu kulaaday. Markii wuxuu ahaa raggii bacadayaashii laga gubay ee faqash ka gubtay. Markii ayuu isku dhuftay. Hadduu isku dhuftayna dee anigun buu daba socday. Hooyadii weyn dhalayd oo xumeerkii anigun buu daba socday. Intaana dee is xanuun iyo kolbadna xanuunsan guri ku jood garanaysaa igaga dhalay. Markii dambena dee tolbu yeesho waa laga xidhay. Imikana weli wuxuu xidhan, wuu sidaysan yahay, sidii buu xidhan yahay. Marka anigoo umulo ayaan suuqa soo galay. Waxaan ka bilaabay oryatankan marka hore kasoo bilaabay maqsinka foorfoorka ayaan hordegay. Markii hordegay aniga koobka shaa soo iibinaya ayaa dagaalka sokeeyo dhacay. Foorfoorkana hordegan ayuu dagaalka sokeeyo dhacay. Markuu dhacayna waan qaxay, iyadoo koodii isaa maqaxda lagu fadhiya ayaa waan qaxay. Meel la yidhaha Toon baan tegey, waan soo noqday, halkan baan degay. Markaan halkaa degayna koobka shaa waxaan siin jiray 5 shilin. Kabacdi marka dagaalka soo noqdayna halkan baan soo degay, 20 shilin baan siin jiray.
Adigu duruufo badan way soo mareen, alxamdulilah rabbil caalamiin. In badan bay duruufo badan soo mareen. Duruufiina maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, ubadkii waan korsaday, waan ka taabala qaaday. Anna waan ilaahayna wuu ila qabtay, ilaahayna wuu ila qabtay. Ummadda ilaahayna way diro macmiil iyo weji iyo waxba wax ku iibsanayay. Oo dee haddana kaishaa koobka shaan ku caayo iga iibsada, aan odhada caayo aan u fidin ku dhahaa koob shadama iga iibsan wax iga sii. Rag way iska cabaan, way iska tagaan, nima maqaanaba cid wax ma weydiiyo. Ilaahayna ummadda ilaahay way isakhiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta
Goobtaad ku ganacsanayso oo kale ma kugu kiraa ma
Haa, mee goobta ku ganacsanaya? Marka hore kareemaan ku jiray oo bakhaarkan baa xukuma, ma garanaysaa? Halkan marka hore deganaan jiray bakhaarna hortiisa oo kiraan ka bixin jiray. Iminkana qoladii bakhaarka ma wajaadadii degay, kiraan ka bixiyaa. Maalintii 10,000 oo shilin baan bixiyaa, 5,000 oo leydhaan bixiyaa, 4,000 oo gaadhaan bixiyaa. Yaa alxamdulilah, haddana masaarifta waan ka helaa, hagbadda waan ka iska bixiyaa, ubadkayga nusaaca waan ka siiyaa, wixii ilaah ii qadaro masaariif waan ka bixiyaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Caqabadaha kaala kulmay aad in badan ka shaqaynaysa?
Caqabadaha igala kulmay dee adigu nafsu joogo dib jir bay igu soo maraya, sakhraan bay igu soo maray. Intay toban toban ninku quraacdaan oo quraac idhaahna sii oo quraacda wada cunaan oo ay ka dhergaan ayay marka dambena qori la bixi jireen. Walaadad hadasho baaskood baan kaaga dhufanaa. Samirkii Ilaahay baan qaatay. Daydiga halkan joogay markii 97-kii bay ahayd, halkan daydiga nagu imanayay, toban toban nin bay u soconayeen. Waxay marka waxay goodhayeen quraac naga iibi. Anigoo ma koob kiilooga sonkor marka hore soo amaahna garanaysaa oo iska duruufta iska markaa iska aday adkayd oo mar dadka la soo galo magaaladu iska cid lahayd oo aan cidi joogin, ay intay toban toban nin isugu soo raacaan bay yidhahdaan naga iibi quraac. Markaan quraacdii ka iibiyo roodhiyadu soo amahday wax marka hore waxaa saalaxwaata baa kusoo qaadayay, bakhaar oo kale rubuca sonkor kusoo amahanayay, isaanta caanahoo kale way sii siin jirtay. Markaan kabacdina waan u celin jiray. Waxaa dhacaysa niman aad aan qaadi karin oo in 14 nin isku soo raacaan ka odhanaya naga iibi quraac, naga iibi kan, naga iibi kan, waad siinaysaa wax soconaysaa ganacsi soo ma aha oo wax ka iibso nimanka. Mar haa intay wada cunaan ayay odhanaya dad soo hadasho qorban afku gelinaa. Taasina way soo martay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana ilaahay diinna layma qabsan. Qof walba markuu arka dee caynkaa magaalada caynkay tahay ayuunba isha lagu dhaqmaayay. Maanta nimcaan daaqayaa, koobkaas 1500 baan siiyaa, meel fiican baan deganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wax shaqaale ah oo kaa caawiyo oo kula shaqeeya ma jiraan?
May, wax aniga waan qabsanba, waayo duruufteeda koob shaahan iibinayaa, qof shaqaalaa waan sir iyo ubadkaagii markaad eegto iyo qof shaqaalaha, anigiiba isiri dee adigoona iska xoogso, weli shaqaalana iskuma daya. Beri baa naag inan isku dayay shaqaalan kudhii qaba oo marka laygu tira waan xanuunsanaya iyo waan seexday iyo ninkaasi lacag muu siiyey iyo ninkaasi lacag ma kala garanayo, iyadoon isiri adigu naftaada iska kacaakuf, maanta socotana iska soco, maanta jiftana alxamdulilah rabbil caalamiin iska jiif. Marka wallaahi wax duruufaan hadda adigu duruufo badan way soo maratay, maanta alxamdulilah rabbil caalamiin baan taagan.
Wax saameyna ma kugu yeeshan hooyo sixir bararka oo kale?
Haa, muxuu saameyn ugu yeelan waaye? Anigoo koobka shaa 100 shilin siinaya oo inta 35 laga siinayo ayuu subaxii dambe guri 35,000 leana 35,000 keen, 35 shilin ayuu iga siin jiray sonkorta. Haddana wuxuu 35,000 oo tii laantii waaweyneyda kordhi buu yidhi. Anna koobka shaa 100 shilin baan siin jiray. Waayahay, waan kordhiyey koobka shaa maantii dhamma ka dhigay 25 shilin ayaan ka dhigay. Dadkii way igu qaylqayliyey, lacag sixir bad bay hordaysa sheeka caynkaasa. Alxamdulilah, haddana waan siin jiray uun aduusan wadu 100 shilin baan koobka shaa gaarsiiyey, 100 shilin ayaan koobka shaa gaarsiiyey. Koobka shaa 100-kii shilin siinayey, alxamdulilah. Ay haddana sixir bar baa dhacay, waxaan siiyey 20 shilin, 200 oo shilin, 200. Haddana wuu kordhay, san u iibinayey sonkorta way kordhay, caani way kordhay, 300 oo shilin baan ka dhigay, 300 ayaan ka dhigay. Hadda alxamdulilah haddana wuu kordhay, adigu alxamdu 500 buu koobka shaa gaadhay. San koobka 500 u siinayey in badan in badan in badan in badan 500 siinayey ayaa dee haddana magaalada isla waalatay oo wixii baa isla kacay oo sixir bar caani baa kacay, wax walba kaceenoo 1000 shilin buu noqday.
Saacadahaad shaqayso oo kale?
Aa, 1000. Waxaan shaqeeyaa subaxii, waxaan imaadaa halkan ilaa iyo 8-dan imaadaa ilaa iyo 12-ka. Isku soco, shayga dibaddan u saaraa, wixii ilaahay maqaaxida dhex fadhiya ee ilaahayga soo waan ka iibiyaa. Inta badan se waan wareegaa.
Gelinka dambe ma shaqaysaa?
Gelinka dambe, gelin hore maba nastaba. Duurkii oo kale shaa qayladan iibiyaa, raggan u geegeeyaa. Iminkoo kale cadayskan ka iibiyaa, fiidkii oo kale shaha casaryahan iibiyaa.
Mar maba nastaba. Kabacdi ilaa koleyga wuxuu iga dhacaa ilaa 10-ka ilaa 9-ka. Intaana waxaan soo urursadaa lacagta waxaan maanta dhan iibinayay in nimanka soo qaadqaadaa, waan soo urursadaa. Alxamdulilah, waan la qabsadaa, haa.
Waxaa jirtaa hooyo qaar bulshada ka mid ah oo kale, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama wax dhigtaan ama iyo waxba dhigan, in shaqooyin ama jaamacada soo dhigtay, laakiin shaqooyinkan oo kale aan ku baraarugsanayn. Adiguna waxaad sheegtay inaad intaasoo sano kasoo shaqaynaysay caruur
oon soo koriyey oo ii shaqeeyaan.
Bal maxaad ku leedahay?
Waxa dhalinyarada way ogyihiin, way arkayaan. Tacliin lama iftiinlaan ba layidhi, soo maaha? Ninaan tacliinna waa nin dayndhala oo kale. In yaro dhala beri mahmahday oo intan ku dhahoyo iskuul lama hayo, qaylana ma hayo, waxbana ma hayo. Iga day qaylada iskuulnimada daba socotaa. Weli horta ilmaan dhalay iskuul inta qaatay maan gelin. Way isu soo qoraan, way tagaan, bishan ka bixiyaan. Marka tay u shaqaysa maaliyadda ka shaqaysaa. Waxay igu mahmaahday hooyo bay tiri, asxaabihiiba waxaa ka mid a nin loo soo dhiibay beri warqad, oo ninkii warqadda loo soo dhiibay lagu yidhi, warqaddaa markaad ninkaa idin soo gaadho ku dila. Eeg haddaan iga soo mahmad ma garanaysaa? Warqaddaa markaad ninkaas idin soo gaadho gowraca.
Marka aqoon la'aan.
Aqoon waa iftiila. Marka waxay ku tiri warqadiiba nin kale ninkii loo sii dhiibay, war hebel warqadda gaadhsii, kii markuu gaadhsii la gowracay. Markaa tacliin la'aantaas dee sidaasay ku noqonaysaa. Dee dhalinyarada waxaan u caawin odhanayaa, waxbarta hooyo, waxbarasho way fiican tahay hooyado.
Hooyo, adigu waddanka inay shaqa la'aani ka jirto?
Haa, bilaa camal. Imika halka 100-kana dhex fadhiya, aniga koobka shaa siinayo ee anigii shaxaada aya, anigiiba ay shaxaadaan. Qaar baan qado ka bixiyaa, qaar baan shaa siiyaa, qaar baa qoraaq qarxay la yimaada waan siiyaa, qaar baa koranaya guriga laguma 2 cisho dab laguma shidin. 10,000, 5,000 wuxuu Ilaahay igu dhiiban kari karayo waan ka caawiya, waan siiyaa. Rag baa ii yimaada aan qadan oon qurcan oon cashayn oo haddana qaad doonaya. Iska day baan ku dhadon ka waaniya, waa qax iska daaya, waad naftada gaajoonaysaa haafka bariiska. Aad iyo aad duruufo badan kasta inta baahada intaan aan hoos anaga aniga soo shaamaybinayo koobkaasha intay hoos timaada aan siinayo ee gaajoonaysa, ama roodhi qarxay la yimaado ama lix qarxay la yimaado amba haaf faasta ah iga bixi amba koob shay iga bixi. Aad iyo aad u duruufo u badan yihiin waddanka, aad iyo aad ay duruufo aad u badan yihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Ay hooyo, aad ba idinkaa mudan.
Hooyadani ayaa waxay shaaha la dhex martaa suuqa, iyadoo ka iibisa dadka markaasi suuqa ka shaqaysanaya, iyada oo la marta goobo kala duwan si markaasi ay u qanciso macaamiisheeda. Macaamiisha ayaa waxay ku garataa marka ay shaaha doonayaan, iyaga oo badankoodu ka soo wacaa telefoonka gacanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka.
Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.